Sheeko sheekoy, manii sheekeyn karaa? Sheeko sheekoy, manii sheekeyn karaa?
Beri baa waxaa ku noolaa guri aniga iyo walaalkay Liil. Liil wuxuu ahay walaalkay iga weyn. Waxaan ahay mid aniga casheynaysay, waxaana inta badan isticmaalayay taleefankayga. Fariin ayaa ii soo dhacday oo ah albaabkii daaqadaha si fiican iskaga xir. Mana aqaano sababta iyo qofka ii soo diray. Waxaan si dhaqsi leh uga soo orday walaalkay Liil si aan u hubiyo inuu hurdayo in kale. Waxaan hore u sii damiyey leerka. Markii aan seexanayo waa caadiyan inaan leerka sii damiyo. Waxaan u soo galay walaalkay Liil. Wuxuu ahay mid aad u hurdayo. Waxaan fiirshay waxyaabaha dul saaran iyo boombilihii oo aad u jeclay walaalkayga oo calaashiisa dul saaran. Kadib waxaan isku dayay inaan agtiisa ka dhigo. Waxaan soo qaaday waraaqadii ama waraaqad oo sawirkiisa ku yaalo walaalkay Liil iyo aniga. Balse waxaa jiro Liil kale. Liilka kale waa kuma? Waxaan soo aaday gurigeyga. Waxaan ahay qolkayga. Waxaan ahay mid aad u cabsanayso. Balse waxaan isku qanciyey in aan seexdo, maadaama habeenkii oo dhan ay jireen roobab aad u xoog badan iyo gugac. Waxaana guriga ku nooleen aniga iyo Liil oo keliya. Cabsidu waa saa'id, mar walbana wax walba ayaa dhici karo, sababtoo ah waxaan ahayn laba walaal oo isla dhalatay. Ani waxaan ahay mid meelaha iska egeegayso ama iska fiirinayso, sababtoo ah aad baan u cabsanayay. Guriga habeenkii oo dhan wuu igu soo koobmay. Waxaana xoog u haystay bustaha aan ku dadnay. Waxaan ahay mid geeskiisa ka arko bahal yar oo madow, balse waa Liilkii saan filayo. Cabaar yar kadib, anigoo waqtigii igu yaryahay, daaqadda waxaa ka soo galay Liil. Waan shakiyey, ma Liil baa? Haddana wuu ila dheeraaday. Qofkii baa hore igu soo fadhiistay anigoo cabsanaya. Wax yar kadib waan waayey, meelaha ayaa fiifiirshay, balse hal mar ayuu kor iiga soo baxay. Hurdada ayaa xoog ugu kacay anigoo naxsan oo ilmeynayo. Waxaan u soo orday taleefankayga. Waan daaray, balse wuu ii daarmi diiday taleefanka. Waan shakiyey oo waan cabsaday. Ul baan la soo qaatay. Waxaan u soo orday dibadda. Waxaana soo fiiri isdhahay jikada. Albaabuhu waxay ahaayeen kuwo meel walba ka ballaqan. Anigana waxaa ahay mid aad u cabsanaysa. Walaalkay Liil wuxuu ahay mid aad u hurdayo, anigana waxaan ahay mid cabsanaysa. Hase yeeshee uma aanaynba yeelin. Waxaan imaaday bannaanka si aan u hubiyo waxa inay run yihiin ama wax kale. Gugax iyo biriqdu waxay ahayd mid aad isku daba socoto. Jikada leerkeedana wuu shidnaay. Aniga oo aad u cabsanaya ayaa hal mar gadaashayda waxaan ka maqlay hadallo aad u daran. Meel walba ayaa fiirshay. Roobku saaid ayuu u da'ayay, balse waaba run. Daaqadii haddayd la soo jebinayay waxbaa ka jiro. Liilkii baa soo baxay. Ma u malaynin inuu Liil yahay. Hase yeeshee waa ree aakhireedkii. Markaan tuuray ushii, wuxuuba igu noqdaaba ree aakhireedkii oo saxa. Mar labaad ayaa riyadii ka soo kacay. Intaasoo dhani waxay yihiin waa riyo. Habeenkii waxaa la gaaray 9 saac oo habeenimo ama 3dii habeenimo. Kadib waxaan u soo orday meeshii aan joogay, balse walaalkii ayaa mar walba fiirshaa. Waxaana ahay inta badan mid ka fakaraysa walaalkeed. Ma uusan joogin. Waxaan filayaa hadda kadib inuu walaalkii ahayba ree aakhireedka cawada dhan. Meeshii ayaa u soo laabtay qolka kale oo fadhiga. Meel walba ayaan ka fiirshay, wax jooga ma lahan. Daaqadu waxay ahaayeen mid aad u jajaban.
Sheekeyn karaa.